Dagaalyahano hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa saakay weerar ku bilowday qaraxyada bambooyinka gacanta laga tuuro ku qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sida aan wararka ku helnay, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa qaraxyada bambooyinka kadib rasaas toos ah ku furay saldhigga, waxaana iska caabin sameeyey ciidamo ka tirsan booliska oo saldhiggaasi ku sugnaa. Dagaal daqiiqado kooban socday ayaa saldhigga booliska degmada Warta Nabadda ku dhex maray kooxdii weerartay iyo ciidankii booliska ee halkaasi ku sugnaa, waxaana markii dambe goobta isaga cararay raggii hubeysnaa oo aan la ogeyn halka ay aadeen. Macadda khasaare rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan iyo dagaalka xigay, waxaana haatan xaaladdu tahay mid degan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi lagu qaaday saldhigga booliska degmada Warta Nabadda. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fariisimaha ciidanka ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna horey u weerartay ciidamo ku sugnaa agagaarka KBB iyo kuwo kale oo lagu qaaday saldhigyo kale oo boolis ah. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee ka dhaca caasimadda, kuwaas oo aad u kordhay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliska iyo kuwa NISA ayaa dhankooda wada howlgallo joogto ah oo looga hortegayo weerarada Al-Shabaab, loogana hortegayo burcadda iyo ciyaal weerarada.